Waxaa jira caruuran haysanin waxbarasho. Ka waran haddaa caruurtaas ugu tagno xaafadooda, aadana si wacan aad usoo dhaweyso maamulka, maasha Allah, si wanaag.
Dhalinyarada Madasha Deegaanka Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa cilmiga beeraha iyo deegaanka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta wejigii labaad ee dhirbeerista iyo wacyigelinta ku saabsan arrimaha deegaanka ka sameeyey iskuulka 20-ka Disembar, halkaas oo ay maanta ku beereen ku dhowaad 20 geed oo ay ugu talagaleen saameynta isbeddelka cimilada. Axmed Cabdi Cismaan, aasaasaha Madasha Deegaanka Soomaaliyeed, iyo Zawda Maxamed Cabdi oo xubin ka ah madasha ayaa sheegay in ololaha ay gaarsiinayaan dhammaan goobaha waxbarashada dalka.
Waxaan nahay arday u istaagtay inay ka shaqayso deegaanka, maadaama deegaanka Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye kadib uu aad u burburay. Waxaan u istaagnay aana saaka jaamacadaheenni waxbarashadeenni aan uga soo tagnay inaan idiin imaanno, aana idinku wacyigelino arrimaha deegaanka wuxuu yahay. Mar walba waxaa waaye dadka yacni in mar walba la wacyigeliyo, wax loo sheego, la baraarujiyo, la dhiirigeliyo. Waxa waaye adinka waa.
Wax fiican waay. Haddii qof kasta oo isxilqaama oo ka qayb qaata inuu ilaaliya deegaanka, waxaanu gaaraynaa inuu noqdo deegaankeena mid safe ah ama mid badbaada. Waa fahantay maho? Maxaa hadda wada istaagaynaa dhammaanteena deegaanka inaa ilaalino.
Maamulka iskuulka 20-ka Disembar oo door ku lahaa ololaha wacyigelinta maanta ayaa maamulka degmada Waaberi ka codsaday in wax laga qabto dhibaatooyinka ardayda Soomaaliyeed ay kala kulmaan laamiga hormara iskuulka, iyagoo ka dalbaday in loo sameeyo askari jiifa ama askar ilaalisa xilliga ay soo gelayaan iyo xilliga ay ka baxayaan.
Guddoomiye, waddada hadda aad soo martay laamiga waa aragtay, dhibaato fara badan oo waxaan ku qabnaa in maxayda baabuurtii ciyaalka ay naga baabi'iyeen, maadaama darawaliin aan faa'iido lahayn oo caruur iyo xaquuqba aan garanaynin ayay laamigaas ciyaalkii. Sabdiga hadda aan soo dhaafnay, gabar yar oo soo goynayso oo fasal afraad dhigato ayaa baabuur bajaaja jug naga siiyey, waana naga carar haddana kaaga sii daran. Marka waxaan rabnaa laamigaas haddii askari jiifana loo dhigi lahaa, haddii xilliga ardayda la daynayo laba qof ama hal qof oo traafige carruurtaas noo mootiyo.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Sugaal Cali Ayaanle, ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulka 20-ka Disembar.
Caqabadan laamiga oo run ahaantii baabuurta oo sida xawliga ku socota oo darawaliinta kheyr mas-uulnimada u wada gaariga ama bajaajta way soo noqnoqotay. Iskuulka kaleetana waa ka soo dhegaystay. Aniguna intaan guddoomiyaha ahaa intaan ahaynba waan arki jiray iyadoo ardayda la goysiinayo, gacanta laga hayo iyo baabuur ku dhex ardayda dhex maraysa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan wax ka qabano waktiga ugu soo horeeya, insha Allah weliba inaan wax ka qabanaan rajaynayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.